Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynahan dhegeysanaya iyo codkaygu meeshuu gaaraba waan islaamaynaa. Maanta halka annagoo ah guddigii loo xilsaaray oo baarlamaanka federaalka xildhibaanada ku matala labada aqal ay u xilsaareen oo halkan ku matalaya guddigaas oo habeen dhawaato shirarkii aan galnay loogu saaray. Waxaan halkan isku soo nimid maanta oo ku jeedinay warmurtiyeedkaas oo uu ku qoran yahay dhammaan waxyaalihii aan sheegi lahayn oo dhan, balse waxaan rabaa inaan saddex qodob oo kale sii tilmaamo oo sii caddeeyo oo carabka ku adkeeyo. Number one waxa weeyaan dhammaan waalidiintii iyo ardaydii qayladooduna soo gaartay maalmahan, codkiina waa la maqlay, jawaabteedana insha Allah iyo xalkeeda arrintaas waa helaysaan. Waxaan ku rajo weynaa haddii Ilaaha idmo in xal degdega loo helo arrintaas dhibaatada jirta oo runtii mustaqbalkii dalka iyo dadkaba ah, maadaama ay yihiin ubadku iyo dhallinyaraduba mustaqbalkii Soomaaliyeed. Waxay sugayeen maantay, sida dastuurkeennu sheegayaba qodobka 30aad faqrada labaad, in waxbarasho lacag la'aan ay helaan oo dowladdu ay siiso bay sugayeen. Haddii ayagu is soo dabireen oo 12 fasal iyo 12 sano ay soo marayeen waxbarashadoodii, maanta markay soo gaareen oo kharashka gelaya waa garanaysaan Soomaalida iyo waalidiinta dhibaatada. Codkii maalmihii dhaweyto meelaha maraya runtii waxay ahayd dadkii aan ku matalaynay deegaanka. Arrintaas waxay tahay waa arrimaha loo baahan yahay maxkamad dastuuri in la helaba. Maxkamad dastuuri maanta waxay ku dacwoon lahaayeen oo maxkamadda ay geyn lahaayeen inaysan helinba waxbarasho lacag la'aana, balse inay waayaan shahaadadii, taas waa nasiib darro. Waa waxyaalaha hadda dowladda federaalku ay u samaysayba iskuulaad lacag la'aan ah oo ay ku sameynayaan mataqan arrintaas. Arrinta labaad aan adkeeyo inay adkeeyo aan rabo waxay tahay arrimaha hadda laga hadlayo waxbarashadu ay ku jirto. Annagu waxaan ku jirnaa guddiga dastuurka. Waxyaalahan ka shaqeynana ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa oo ay ku jirtay in arrimaha wadaxaajoodka siyaasadda u baahan laga galo. Maanta wasaaradda arrimaha dastuurka iyadoo kaashanaysa wasaaradihii federaalka oo dhan waxay iskugu yeertay arrintan darteed. Maantay bilaabeen wadaxaajoodkii iyo positionkii wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, waxyaalahaas oo dhan in laga heshiiyo. Qodob 54aad, qodob 52aadba wuxuu si cad u sheegayaa in wadaxaajood siyaasadeed laga galo, oo runtii hadda dastuurka qabi qoraalkiisii intii noo soo dhammaatay u xaniban tahayba in heshiis laga gaaro. Marka arrintaa waxay kutusinaysaa arrin laga gaabiyey inay tahay. Haddii wadaxaajood intaan laga gaarin ka horna waxay ahayd in wasaaradaha kale, weli maana maqlan wasaaradihii kale iyo adeegyadii kale oo la bixinaya. Garsoorka dalka maxkamadaha ka shaqeeya, maxkamadihii ka shaqeynayay qaylo kama maqalno, way wada shaqeeyaan, si fiican bay wada shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeya wasaaradihii caafimaadka, wasaaradihii kale oo dhan baa shaqeeya oo adeega bulshada ah, way wada shaqeeyaan, heshiisyo iyo siyaasado iyo walaalow iyo in adeerow iyo iskaashi ku dhisan iyo isfahan bay ku shaqeynayeen. Balse maantay waxaa nasiib darro ah arrinta ugu muhiimsaneed oo basiga ahayd oo waxbarashada ahayd in arrintaa murug iyo ma taqaannaa mugdi dhallinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii ka soo jeeday Puntland, in ay gasho, oo runtii annagu aan isku daynay waagii hore 2019kii waxaan ku guulaysanay in dhibaatadii meel fiican lasoo gaarsiiyo, aan laakiin xalkii kama dambaysta aan la helin, laakiin waxaan soo gaarsiinay meel fiican. Labada wasaaradoodba waan la heshiinay, waxaan isku keennay in waxbarashadii la bixiyo, balse iyadoo aan la gaarin baa waxaa dhacday arrintan kale. Marka arrintaas saddexaadna saasaan leeyahay, saddexaad oo aan leeyahay arrintaa waxay u baahan tahay in iskaashi iyo isfahan laga helo. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan inta qusaysa. Annagu xildhibaanaan nahay oo awoodana waan leenahay, awoodahayguna insha Allah waxa weeyaan inaan matalaad dhaba aan siino dadka aan matalayna haddii la haydmo. Waxaan leenahay insha Allah arrintaa waxay ku dhammaanaysaa isfahan iyo guul bay ku dhammaanaysaa iyo xal aan u helno arrintaas intaan la gaarin sanad dugsiyeedka ka hor. Insha Allah codkaygana waa maqlaysaan iyo jawaabta la bixiyo haddii la haydmo. Aad baa umahadsantihin.